Cadowga reer Somaliland baa ku celceliyey in badan oo dhegaheenna iyo afkeennaba ku tuuray kelmad odhanaysa madaxweyne inaynaan meel u wada soconin. Laakiin shalayto khudbaddiisa shalayto ayaa hebelows caddee baynu maqalay ayaa dee madaxweynaheena caddaysay oo cid kastoo madmadow kaga jiray ay kalsooni buuxda ku qaadatay.
Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, isaga oo ku hadlaya magaca salaadiinta ama cumaamadda Somaliland, waxa uu si weyn u soo dhaweeyey una taageeray khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey shalay shirkii caalamiga ahaa ee madaxda wadamada caalamku ay isugu timid magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa waa arrin ku saabsan socdaalka madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu ka kooban yahay hadalkaygaas laba qodob, waa hambalyo ama bogaadin iyo gubaabin ama boorinba aan idhaahde. Waxaan marka hore hambalyeynayaa safarka madaxweynaha iyo khudbadda uu ka jeediyey shirka dawaa'ilka badan ay isugu yimaadeen ee ka dhacay waddankan Imaraadka Carabta aynu saaxiib dhownahay. Waan dhegaystay khudbadda. Khudbadda madaxweynuhu jeediyey waxay ahayd khudbad qiimo badan oo u cuskaday dastuurka, ama aad moodaysid inuu dastuurka laftiisa akhriyayo, oo dee oday golaha wakiilada fadhiya buu ahaa oo xildhibaana muddo badan oo weliba jerman ka ahaa, muddo badanna soo ahaa arrimaha siyaasadda ku jiray. Wuxuu xoogaal u yahay ama si fiican u garanaya ama aqoon fiican u leeyahay dastuurka iyo wuxuu sheegayo. Wuxuu ka warramay madaxweynuhu Somaliland maxay ahayd, xaggay ka timi, xaggay joogtaa iyo xaggay u socotaa, oo ah inta dastuurku qeexay ayuu ka warbixiyey. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa, arrintaasi waxay kalsooni badan siinaysaa horta marka hore shacabka reer Somaliland. Waxaanay meesha ka saaraysaa war badan oo madaxweynaha hore laynooga siiyey, cadowga reer Somaliland na siiyey oo ku celceliyey. Beentuna haddii lagu celceliyo run bay u egaataa ama run baa la moodaa. Cadowga reer Somaliland baa ku celceliyey in badan oo dhegaheenna iyo afkeennaba ku tuuray kelmad odhanaysa madaxweyne inaynaan meel u wada soconin. Laakiin shalayto khudbaddiisa shalayto ayaa hebelows caddee baynu maqalay ayaa dee madaxweynaheena caddaysay oo cid kastoo madmadow kaga jiray ay kalsooni buuxda ku qaadatay. Waa siduu inagu matelo madaxweynuhu, waa siduu odayga inoogu yahay, waa sida aynu ku yahay sahankaynu horseedkaynu dirannay ee hor socda geedigeenna. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waa kugu barbar taaganahay, waa lagugula shaqeynaya. Dadkaaguna kalsooni badan bay ku qaateen khudbaddaada.
Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo dhanka kalena waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay in ay sameeyaan isku soo baxyo ballaadhan oo dhammaan laga qabanqaabinayo gobollada Somaliland, taasi oo lagu taageerayo ayuu yidhi khudbaddii taariikhiga ahayd iyo weliba shirka caalamiga ah ee ku qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isaga oo farta ku fiiqay in muxaafid iyo mucaaridba arrinkaasi si weyn loo qabanqaabiyo loogana shaqeeyo.
Baxyo badan oo ballaadhan oo dhammaan degmooyinka gobollada ka dhacaya oo lagu taageerayo socdaalka madaxweynaha iyo khudbaddiisii dhaxalgalka ahayd ee halkaa ka jeediyeyba. Waxaan u gudbin lahaa codsi wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo uu wasiir ka yahay nin odayah oo aanu saaxiibna nahay, runtii nin siyaasiya oo waayo arag oo madaxa joogo. Waxaan odhan lahaa wasiir, waxaan kaa codsan lahayn inaad madaxda degmooyinka ku amarto inay sameeyaan isu soo bax shacbi oo lagu taageerayo socdaalka madaxweynaha iyo khudbadda uu halkaa ka jeediyey ummadda faraha badan la joogtay. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka reer Somaliland isu soo baxa markay samaynayaan inaanay ku imanin xisbi gaara iyo calaamad gaara. Waa in waddanka laga waayaa calankeenna saddexdiisa midab oo bacadla yaalla.
Dadku wayna iibsadaan oo maalintuu Hargeysa imanaya haddii la yidhaha airportka ilaa iyo halka uu ku hoyanayo ama madaxtooyada uu ku hoyanayo ay dadku isla taagaan calanka qaranka. Aynu ka nixino cadowga iyo dadka aan doonaynin horumarkeena iyo jiritaankeena. Taana dadkan intaasaan ku oran lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga oo aan ku soo koobayaa aniga oo ku hadlaya afkii dhaqanka Somaliland oo ka wakiil ah afkooda inaan ku hadlo maanta halkan anigoo jooga. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, hala muujiyo taageero ballaadhan oo ay hormuud ka yihiin bahda dhaqanku, ay hormuud ka yihiin odayaashu, ay hormuud ka yihiin maaragtay hogaamiyeyaasha dhaqanku. Ha la muujiyo, dowladduna ha abaabusho arrintaa. Aad iyo aad aan isu muujinno iyaynu nahay. Waxaynu nahay kuwaa loo abtiriyey ee madaxweynahoodu sheegay ee uu ku dagaalamayo. Haddaynu xabad halgana soo gallay, halgankii qalinka ayaa maanta jiro, madaxweynaha hormuud inoogu yahay, aan ka qayb qaadanno.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.